Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Mareykanka oo laga sugayo inuu ku dhawaaqo go-aankiisa ugu dambeeya ee aqoonsiga Somaliland. Maxaa ka socda hadda Mareykanka? Kulan u dhexeeya Trump iyo Netanyahu oo ka socda Mareykanka, xogihii ugu dambeeyey, Imaaraadka oo isna wadadaasi raacaya, iyo Hargeysa oo weli looga dabaaldegayo aqoonsiga Somaliland, taageero buuxda oo ay heleen, dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey, warar xasaasi iyo tallaabooyinka hadda taagan ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la qaada. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furana gambaleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey aada u xoogeystay tallaabooyinka waaweyn ee la qaadayo, iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay. Haddana waxaa soo taraya dhaqdhaqaaqa aadka u xoogan iyo tallaabooyinka ay wadaan dowladaha waaweyn qaarkood, sida Mareykanka iyo dowladaha kale ee durbaba la saftay Somaliland. Waxay ku dhawaaqeen taageeradooda indhala-aanta ah, iyaga oo shaaciyey si rasmiya markii ugu horreysay in ay Somaliland garab taagan yihiin Mareykanka iyo dhinacyada kale ee ay ugu horeeyaan Taiwan iyo sidoo kale Israa'iil. Waxa ay ku dhawaaqeen go-aan muddooyinkii ugu dambeeyey arrimahan aadka loo hadalhayay laga dhowr sugayey, iyada oo ay si deg dega u qaadeen tallaabooyinkan oo ah kuwo waaweyn. Hadalheyn xoogan oo ka dhalatay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa ugu dambeyn sababtay in ay markaasi Mareykanka iyo dhinacyada kale ee taageerada weyn siiyey Somaliland ay ku dhawaaqaan difaac deg deg ah oo ay Somaliland markan ay u sameynayaan, kadib markii dhaqdhaqaaqyo hor leh ay soo ifbaxeen iyo tallaabooyin lagu cabsi gelinayo Somaliland kadib markii aqoonsigan ay heshay. Xogaha la helay ayaa muujinaya in markaasi dalabyadii ugu dambeeyey ee la diray iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira inay kordheen, iyada oo ay si gaara hadda dhaqdhaqaaqyadan ay u qaadeen dhinacyadan kala duwan, waxaana xoogeystay tallaabooyin waaweyn. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada u xooganaa tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday iyo qorshaha deg dega ah ee markaasi taageerada xoogan loogu muujinayo Somaliland. Dowlado waaweyn ayaana kusoo biiray taageerada durbe ay siiyeen, waxaana tani ay qeyb ka tahay dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee hadda taagan iyo tallaabooyinka kale ee deg dega ah ee horey loo qaaday. Xogaha la helayo ayaa muujinaya inay kordheen dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu xoogganaa kadib markii dhaqdhaqaaqyadan loo qaaday si deg deg ah oo ka dhigan inay tahay tii ugu cuslayd ama tallaabadii ugu weynaa ee hadda ay Somaliland taageero u helayso. Waxaa xogaha ugu dambeeya aynu helayno ay muujinayaan inay kordheen dhacdooyinka waaweyn iyo tallaabooyinka aadka u xoogan ee isu soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana tani ay keentay in si deg dega looga jawaabo hadda xaaladda aadka u culus ee ka dhalatay aqoonsiga Somaliland iyo cabsida xooggan ee laga muujiyey tallaabooyinka la qaadi karo, dhaqdhaqaaqyada xooggan ee socda iyo ka jawaabista marxaladan oo ah tii ugu weyneed. Waxyaabaha iska barbar socday ee tallaabooyinkan la helayo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa waxay ahaayeen kuwo aada u xoogganaa. Haddaba waxaa isbarbardhig lagu sameeyey Somaliland iyo aqoonsiga ay ka heshay Israa'iil, faa'iidada ama khasaaraha ay heli karaan. Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay in dalkiisu uu aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland, madax banaanideedana uu ku dhawaaqay, waxaa soo tarayay baaqyada caalamiga ah ee lagu taageeray dowladda Soomaaliya. Netanyahu ayaa markii uu saxiixay warqadda aqoonsiga Somaliland wuxuu taleefanka ugu sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in rabitaanka Somaliland ee ah in ay ku biirto iskaashiga Abraham Accord uu ku wargelin doono madaxweynaha Trump marka ay kulmaan, waxaana hadda ay kulan ku leeyihiin dalka Mareykanka. Wargeyska New York Post ee kasoo baxa dalka Mareykanka.
Ayaa ku waramay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay wax ka weydiiyeen inuu aqoonsanayo Somaliland kadib go-aankii Israel, waxayna sheegeen in hogaamiyaha Mareykanku uu sheegay inuusan diyaar u ahayn aqoonsiga Somaliland, balse wax kasta ay isbedeli karaan marka Trump iyo kulanka u dhexeeya Netanyahu uu soo idlaado. Inkastoo aysan kala caddeyn waxaa Hargeysa ay ku bedelatay aqoonsiga ay ka heshay Tel Aviv, marka laga reebo in Israel ay tahay dalkii ugu horreeyay aqoonsiga, haddana waxaa la rumaysan yahay in Somaliland ay ku taalo marin muhiim ah, gaar ahaan Badda Cas iyo Baabulmandabka oo 30% u maro ganacsiga adduunka. Dadka wax falanqeeya ayaa rumaysan in waxyaabaha Somaliland ay Israel kusoo jiidatay ay ka mid tahay in Tel Aviv ay joogitaan ku yeelato gobolka, gaar ahaan Badda Cas oo dhowr jeer lagu weeraray maraakiib ganacsi oo ay leedahay. Walow aan si rasmi ah loo shaacin, haddana dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin in Israel ay saldhig militari ka sameysato gudaha Soomaaliya iyagoo ula jeeda deegaanada Somaliland. Amniga oo ah waxa ugu muhiimsan ee Israel ay ku howlan tahay ayaa falanqeeyayaasha gobolka aaminsan yihiin in waxyaabaha Somaliland ay kala kaashan karaan ay tahay dhanka amniga. Dabcan, Israel inay xiriir la sameyso Somaliland waa u muhiim si ay ula socoto dalalka ama kooxaha gobolka ee ishayaan, gaar ahaan Xuutiyiinta iyo dalka Iiraan, ayuu yidhi Martin Plaut oo ah khabiir ka faalooda arrimaha Geeska Afrika. Wuxuu intaasi raaciyey in Israel ay marnaba ku dadaaleyso in ay markaasi ama mar walba ku dadaaleyso inay xiriir diblomaasiyadeed la sameysato dalalka gobolka, gaar ahaan kuwa Islaamka iyo Carabta ahba. Israel ayaa labadii sano ee lasoo dhaafay duulaan ka waday marinka Gaza, dagaalkaasi oo sababay in uu sidoo kale ay fooda isdaraan Iiraan iyo kooxda Xuutiyiinta. Waxaana jirta aragti in aqoonsiga Israel uu Somaliland ku yeelan karo cawaaqib xumo dhanka amniga ah. Durba waxaa jirta tallaabooyin waaweyn oo la qaaday iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan. Waxaa jira cabsi laga qabo tallaabooyin halis ku ah amniga Somaliland oo ka imaan kara Xuutiyiinta. Waxaa kale oo jira dalal loolan kula jira Israel oo ay ka mid tahay Turkigu, kuwaas oo abuuri kara falal lagu wiiqayo xulufanimada Somaliland iyo Israel, ayuu yidhi Cabdifataax Taahir oo cilmi baare ka ah Jaamacadda Manchester ee dalka Ingiriiska. Warbaahinta Turkiga ayaa horaantii sanadkan ku warantay in Ankara ay dooneyso in saldhig dayax gacmeed ay ka sameysato gudaha Soomaaliya, arrintaasi oo dadka wax falanqeeya qaar ka mid ah ay ku tilmaameen inay tahay sababta Israel ay haatan u daneyneyso Somaliland, maadaama uu xifaltan kala dhexeeyo labada dal. Waxaana uu xifaltanka ka dhexeeya labada dal hadda uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Wuxuu intaa raaciyey in aqoonsiga uu Somaliland wax badan usoo kordhin doono, maadaama ay tahay dalkii ugu horreeyay ee aqoonsada galaangal diblomaasiyadeedna ku leh dunida. Israel waa dal ay Yuhuuddu ku badan tahay, iyaga oo leh jaaliyado xooggan dibadda ah, islamarkaana saameyn siyaasadeed iyo mid dhaqaale ku leh. Waxaa la rajeynayaa in cududaas ay ugu ololeeyaan in dalal kale ay Somaliland ictiraafaan ama ay aqoonsadaan, ayuu sii raaciyey khabiirkan falanqeeya arrimaha amniga. Inkastoo ay jiraan dalal badan oo dunida ah oo ay dalalka kale ay aqoonsadeen oo ay ka mid tahay Kosovo, haddana dalalkaasi kama mid noqonin Qaramada Midoobay. Somaliland waxaa la rumaysan yahay inay ku biiri doonto liiska dalalkaas ilaa ay ka helayso aqoonsi buuxa, maadaama ilaa iyo hadda ay aqoonsatay Israel oo keli ah. Dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iyo tallaabooyinka lagu diiday arrinkan ayaa waxay ahayd mid aada u xoogan. Midowga Afrika, IGAD, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka iyo dowlado dhowr ah oo ay ka mid yihiin Masar, Turkiga, Sacuudiga, Urdun, Qatar, Kuweyt, Imaaraadka iyo dalal kale oo waaweyn ayaa qoraalla ka soo saaray Waxa ayna taageereen Soomaaliya, taasi oo caqabad weyn markaasi ku ah culeysaadka hadda haysta Somaliland. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaana lagu wadaa in iyaguna kulan deg deg ah oo ku yeelan doonaan xaruntooda ay markaasi ugu dhawaaqi doonaan ama ay uga hadli doonaan aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland. Tallaabooyinkaasi marka laga tago, dhinaca kale waxaa aada u xooganaa dhaqdhaqaaqyada xoogan iyo tallaabooyinka ay ku dhawaaqeen dhinacyadan kale iyo dhaqdhaqaaqii ugu weynaa oo ah in ay Trump iyo Netanyahu kulan ku leeyihiin gudaha Mareykanka, halkaasi oo ay uga dhawaaqi doonaan qorshahooda gaarka ah iyo tallaabooyinka laga qaadaya arrintan. Walow ay wax kasta isbedeli karaan, haddana waxaa la rumaysan yahay in go-aanka Trump ee kasoo bixi doona kulanka Netanyahu oo ay markaasi hadda leeyihiin inuu noqon doono mid aragtidan iyo culeysaadkan jira wax badan ka bedeli kara, sidoo kalena soo kordhin kara aragti cusub oo Somaliland lagu taageero ama meesha ka saari doona waxyaabaha hadda jira. Waxaana aada laisugu hayaa weli xaaladda culus ee taagan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira. Waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaana dhankeeda laba u kala jabtay. Dhinacna waxa ay taageereen xukuumadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, halka dhinaca kale iyana ay taageero buuxa u fidiyeen ama ay taageereen dhinaca kale maamulka ay markaasi Israa'iil aqoonsatay. Waxaana hadda ay si weyn markaasi u muuqataa in hoggaanka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro weli uu wado galaangal siyaasadeed iyo tallaabooyin uu ku raadinayo aqoonsi caalami ah iyo dhaqdhaqaaqyo uu markaasi adduunka mar kale saameyn xoogan uga sii sameynayo.
Sidoo kale waxaa la rumaysan yahay in Itoobiya uu yahay dal kale oo isna aqoonsiga Somaliland ee xilligan ee markaasi miiska saaran ku dhawaaqistiisa ay si deg dega markaasi ay u qaadi karaan. Waxaa dhaqdhaqaaqyada socda iyo tallaabooyinkan qaarkoodba la rumaysan yahay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu xooganaa ee ku dhawaaqistooda si bareera markani loo qaadi karo. Dowladda ay markaasi taageerada buuxa ay siinayaan xilligan dhinacyadan kala duwan ama Ingiriiska ayaa la rumaysan yahay in ay tallaabadan u qaadi doonto si deg deg ah qorshaheeda ugu dambeeya iyo tallaabadeedan ugu culus, iyaga oo meel marin doona aqoonsiga Somaliland. Waxaana sidoo kale tallaabadan iyana qeyb ka noqon doonta Itoobiya oo iyana la rumaysan yahay in haddii dowlad labaad ay soo raacdo aqoonsiga Somaliland in iyagu ay ku dhiiran doonaan inay noqdaan dalka saddexaad ee aqoonsan doona ee Somaliland ama ku dhawaaqi doona aqoonsiga Somaliland. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee hadda la qaaday ayaa la rumaysan yahay inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee horey loogu dhawaaqay ama loogu dhaqaaqay qaarkood, waxaana ay hadda bixinayaan waqtigii ugu badnaa dhinacyadan kala duwan oo ay markaasi uga gol leeyihiin sidii ay taageeradani ay u bixin lahaayeen. Xogaha la helayo sidoo kale waxay intaasi kusii darayaan in Somaliland maalmihii ugu dambeeyey ay markaasi waday qorshaheeda ugu xoogan ama ugu dambeeya ee dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinkan la xiriira, waxaana aada u xoogeystay tallaabadii ugu weyneyd ama tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aankan si dhab ah markaasi loogu gaarayo. Wararka la helay ayaa muujinaya inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, waxaana qorshayaasha muddooyinkii ugu dambeeyey ee socday ee qaarkood markaasi hadda lagu dhawaaqay ay muujinayaan inay yihiin kuwo issoo tarayay dhowaanahan, sidoo kalena ka dhigan in ay markaasi sare usii qaadeen dhaqdhaqaaqyada xoogan ee Somaliland lagu taageerayo. Dowladda Ingiriiska ayaa hadda wada qorshaheedii ugu dambeeyey, waxaana ay markaasi si gaara u qaaday tallaabo aada u culus oo la rumaysan yahay inay tahay midda hadda xoojisay dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iyo qorshaha la xiriira aqoonsiga Somaliland. In xilligan dowladda Ingiriisku ay qaado tallaabo ay ku aqoonsanayso Somaliland waxay ka dhigan tahay inay sare usii qaadayso dhaqdhaqaaqa aadka u xoogan iyo tallaabooyinka la rumaysan yahay in lagu taageeray Somaliland ee aqoonsigeeda soo dedejiyey Israel.
Ayaa kicisay buuq xoogan kadib aqoonsigii Somaliland, taasi oo lagu tilmaamay inay ahayd tallaabo aada u weyn oo dhaqdhaqaaqeedu uu ahaa mid muddooyinkii ugu dambeeyey kiciyey xiisad xoogan, waxaana ay sare u qaaday qorshihii ugu weynaa iyo tallaabadii ugu cuslayd. Hogaamiyaha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku adkaystay tallaabada uu qaaday ee aqoonsiga Somaliland, waxaana hadda tani loo arkayaa in ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee aqoonsi loo qaadayo, iyada oo Somaliland weli ay ku adkeysanayaan aqoonsigooda. Waxaana ay markaasi siyaasiyiinta, madaxdii hore iyo kuwa hadda joogaba ay isku raaceen in la difaaco aqoonsiga Somaliland, loo midoobo in markaasi xukuumadda Ciro ay yeelan doonto cadow fara badan oo duulaan kusoo qaadaya marka la eego dowladaha waaweyn ee kasoo horjeesta arrinkan. Waxaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey, sida aad ka warqabteenba, socday xaalado kasoo cusboonaaday Somaliland. Jabuuti ayaase hadda qaaday tallaabadii ugu weyneyd iyo dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa. Waxa ay Jabuuti qaaday mid ka mid a qorshayaashii ugu waaweynaa oo ay kaga hortagayso tallaabadan hadda la qaaday iyo sidoo kale dhacdooyinkii ka horreeyey. Waxa ay dowladda Jabuuti iyo jabhado taabacsan durbaba bilaabeen inay ka hortagaan qorshe Somaliland ay ka waday gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka socdeen saacadihii ugu dambeeyey. Xogaha la helaya hadda waxa ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo tallaabooyinkan aadka u xoogan, iyada oo ay soo tarayaan macluumaadkii ugu dambeeyey ee laga helayo tallaabooyinkan hadda la qaaday qaarkood. Waxaa la tilmaamay in Somaliland ay markani wajahayso mid ka mid a caqabadihii ugu waaweynaa iyo culeysaadkii ugu xooganaa oo soo food saaray, kadib markii lagu dhawaaqay in si deg dega jabhadaha Jabuuti taabacsan ay durbabo bilaabeen qorshe ay kaga hortegayaan Somaliland iyo dhinacyada kale ee ku lug yeelan kara Soomaaliya, gaar ahaan goobaha la filanayo hadda in ay markaasi ay soo gaaraan xukuumadda Israel, iyada oo ay ka baqdin qabto Jabuuti iyo dhinacyada kaleba in ay markaasi tallaabooyinkan sii xoogeystaan, ayay si deg dega u qaadeen tallaabooyin waaweyn.